Aniida.
Fartuun maxay ahay?
Sug aniida. Reer Shabeelle waxaa sug hal mar ii daaya. Ninkaan reer Shabeelle wuu la dhaqmay, wuu la soo koray, wuu ku dhex jiraa. Anigaa dadkii isku meel deganna Louisville, Kentucky, Maraykanna wada joognaa. Haddaan baajuunka raadi karaa, soo wici karaa, halka idinku keeni karaa oo kubad isla ciyaarnaa oo reer Kismaayood waay waa naqaan.
Laakiin sidooda kale way isugu egyihiin, way cad yihiin le ma ahe.
Waa isku eg yihiin, shaqana iskuma laha. Ninkaa baajuun oo Cumaani ah waa ma garat, waa idin kugu abtirin karaa, anaa garanaya reer Shabeelle waa la dhaqmay.
Okay, isaga Asaga asaan weydiiyaa su-aashaas.
Weydi baajuun oo Cumaani ah, weydi, weydi ninkan baajuun oo Cumaani waa, anaa si fiican u aqaan, reerkiis meel deganna haddii mar walkaana hadda keenaya.
Laakiin aniga waxaan la yaabana arrinta ku saabsan in gabdhaha lagu handado heestayda isku soo duub aan soo saaray.
Waa ka hadla, waan u imaanaya, waan u imaanaya, waa soo socda, waa u imaanaya taas, waa u imaanaya taas.
Inaa Issuegaas in ummadda lagu qaldo oo qabiil dhan oo dhalinyar dhan oo Majeerteen isku raacaan inay gabar dagoodii ah la dagaalaan oy ceebeeyaan sharafka ka qaadaan.
Waan
Arrinta wiilka iyo gabadhan jaceylkoodii arrimooda usoo laabanaynaa.
Waan u imaanaya, waan u imaanaya. Taasoo okay, au maaha taas. Marka waxaa kuu soo hartay cunugan oo dhaha isku soo duub warniyo meesha Kenya waxaa la mataqaanaa, waxaa la hapani Kenya la yidhaha, hapani Kenya asxaan kama daqayso.
Assalaamu calaykum.
No more hadalka soo gaabi, hadalka soo gaabi, maxkamadii meega kala baro wax muhiimka ka
Baajuun ma jareer ba mise waa dadka cadcadka ah?
Waxba ma iska galeen baajin iyo jareer.
Adiga marka adiga baajuunata soo maaha? Baajuunata.
Ha, anaga Mombasa degnaa.
Daana masaxsana marka.
Marka maxaa jareerta lagaala doona? Marka jareer weeye ninkan, jareer weeye, maxaa laga wadaa marka
Dadka ayaga iska dhahayan sooma?
Ya.
Dadka ayaga wax walba iska dhahayan. Kole waxaa waa jareer baajin wax iska gala malaha.
Marka nin baajuun aba tahay, maxaa jareer lagu geynayaa oo dadkaana ay beenkaaga sheegayaan oo wiilkan jabraaca saaxiibkaa ay kula socdo ee lagugu eedaynayo inuu dadka kugu diraayo? Muxuu ku dhahayaa ninkan waa ninkan waa mataqaanaa waa jareer, muxuu dhahayaa?
Jabrana qof ma igu dirin. Waxaa waaye dee baajin iyo jareerna waxba iska gala malaha.
Waayahay. Waxay ii sheegtay, waxaa la ii sheegay xiriirkeeda ka dhexeeya adiga Xabsa in mataqaanaa uu intaan hadda aysan hadalkan ka hadlin ka hor uu dhammaaday oo adigoo ciyaaraya oo footballka ciyaaraya arrintaas ay dhammaatay. Sax miya mise waa sax ma ah?
Xiriirkii kubadda cagta maxaa iska galay? Anaa xabso waxa waaye 4 habeenkii hore is dagaal. Marka waxaa balooni waxaasna waxba iska gala malaha xiriir. Xiriir dad waxaa waa wadaagaan, xiriirna oo ka dhexeeya. Xiriirka hadduu dhamaadana meesha waxaa waa wax laisku hayaa wada jirin sooma?
Okay.
Daar su'aalii weydii, su'aalii weydii. Maxaa keenay inaad qolka Jabra tagtid? Maxaa keenay oo halkaas
Okay, adeer Cabdi macaan, Cabdi macaan, Cabdixafiid warkii daay. Fiiri, inaad dhahdo Cabdixafiidow in ay Xabsa tiraahdo aniga ilmo qurxoon inaad dhalaan rabaa. Adiga maxay kuu dhimay? Adin qurxoonaa tahay, maxay kuu dhimtaas? Maxay kuu dhintay?
Wallahi anuu xumii dhimin. Waxaasna waxaa waaye inaan ka hadla maribi. Intaan waxaa waaye alahan meesha waxaa waaye live-ka ku wada jirtiin, haddaa live ku jirtiin oo meesha ku badantiin, waxyaaba qaar inaan ka hadla maribi. Marka waxaa waaye si gooni ah.
Maya, laakiin adiga Cabdi macaan, fiiri, si gooni aan isu wareysayna. Aniga waan jecel inaan kula qabto weliba. Nin waxaan rabaa qaranka wax u tarayaa tahay.
Inaan ka wada hadla maribi, live ku jirta waa la duubani karaa. Marka waxyaabaha qaar
Maya, qalad, maya, wixii bareefadkaaga kama hadlaayo, laakiin gabadhan waxay tiri ilmo qurxoon inaan dhalaan rabaa tiri, ilmo qurxoon inay dhasho oo Soomaaliya ay tiri. Adisoo Soomaali ma tiri?
Wallahi iyada shaksi waxay rabtaa dhihi kartaa, waayo iyada afkeeda le sooma?
Maya, maya, laakiin su-aashaan ku weydiiya, Abti macaan, su-aashaan ku weydiiya iga jawaab.
Markaa la qiilinaysa.
Fiiri, adiga soo Soomaali ma tihid?
Ha.
Okay, adiga soo ninkaa qurxoon miyaa jira? Soo nin qurxoon maahid?
Ha.
Adiga ma jareer baa taha?
Maya.
Xaggee marka kiiskan oo ninkan la ordaayo oo gabadhan lagu eedaynayo, xaggee marka sheekadan ka timid? Adigu nin qurxoon baa tahay, ku sawirkaaga ee Soomaali baa tahay, jareer ma tihid. Gabadhaanu jareer xitaa kama hadil. Waxay tiri nin Soomaaliya oo qurxoon baan rabaa, cunug Soomaaliya oo qurxoona dhalaan rabaa. Maxaa marka dembi looga dhigayaa kiiskan?
Wallahi qof walba suu wax u fasiraa, ninkaasna qalad malaha. Qalad qof kale waxaa qofku waxaas hadalkaas ku hadlay waay. Wax kale aa ku sheegna maahay.
Ee maya, maxay qalad ku leedahay? Fahansi waxa ay qalad ku leedahay gabadha maxkamad bay joogtaa.
Ada abti Anaa ay wareysanaysaa, ninkaa deji. Marka ani warkeyga dhamaysat asa soo saar.
Hay waaya, hay waaya.
Dabada laga soo riixayo waa ninkaa wareysanaya.
Daahir, almarida almarida Almarida.
Dabadaa laga soo riixayaa. Wallahi dabadaa laga soo riixaa saandhe. Caqli ma qabo, caqli uu ku hadlay, caqli uu ku hadlay.
Sug abaya, sug. Queen.
No, xabsi, xabsi, qof ha u gafinin adeer, adigana minta
Xabsa, Queen Xabsa, sug, Queen Xabsa.
Qofka anaa ka aqaan mogte.
Queen Xabsa. Queen Xabsa, sug, Queen Xabsa.
Garyaqaano, qofka anaa ninka aqaano.
Qof dabada loogu jiro oo saan dheh saan hadhihin la dhahooyo Waay.
Abaayo.
Adigu Xabsa.
Qofkaasna marnaba waxba kama helaysid gar iyo
Say no more, hal mar ii kaadi.
Xabsa, adigu xeeri.
Say no more, hal mar ii kaadi inaad.
Maya, hadda macluumaad badan baa helnay. Kow, inuu Cabdixafiid jareer ahayn, inuu Soomaali yahay.
Dadka.
Okay, maya, Xabso waxaa ka rabaa gabadha bis hal mar
Ma hayno maxkamadda hadda. Markaan ku baarnay ninkii maba ahaba jareer kow.
Maya, wax yar.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay ka fiirsato qodobada ay ku hadlayso, sababtoo ah hadalku wuxuu u dhigmayaa ajnabi inaysan Soomaali ahayn. Maadaama laga hadlayo gabadhan iyo nin laga hadlayo.
Maya, saa uma dhigmayo. Saa uma dhigmayo. Ninkan wuxuu dhacay, ninkan waxaa lagu cusriyey jareernimo.
Jareernimo, haa, wakaas.
Dhegayso, gabadhu jareerna ninkanu jareer ma aha, ninkuna waa Soomaali, jareerkuna waa Soomaali. Ninkaana hadda nin mataqaana xitaa oo mataqaana jareerka hadda oo dadkii jareerta hadlaayay arrin ay saari karaan maaha. Marka waxaan ku weydiinaa reer Shabeelle, qof aan jareer ahayn maxaa u sheeganaysaa u dhehaysin waa jareer? Ka jawaab.
Ha, waa su'aal inaan ka jawaabo loo baahan yahay. Annaga intaan ognahay ama intaan ogeyn noocaasay ahayd. Haddana waa shakhsi, wuu ka bax karaa, wuu diidi karaa, oo qasab maaha inuu macnaha yani u sheegto.
Laakiin adiga hadda waxaa nagu raacsanta ninka inuu jareer ahayn, sax?
Inuu yahay.
Daar Calasow, ninkaa wuxuu yahay asaa sheegtay. Fiiri, ninkaa asaa sheegtay wuxuu yahay, annagana waa Ninkaa hal mar.
Afkiisaa la xugminaa. Taa problem malahan. Dairo, hal gabadha waxaan rabaa fariin yar inaan u gudbiyo oo aan kala hadlo. Fariintaas waxay tahay, abaayo, markaa hadlaysid dadkani dad waxaa arkaysaa ka xun horumarkaaga iyo shakhsiyadaada iyo dadaalkaaga iyo wanaaggaaga. Marka haddaa qof walba u jawaab maagtid, waxay noqonayaan bulshada inay kaa hor keenaan. Dad badan qofay ku xidhayaan hadda qof saamayn lahaa tahay. Mar walba caruuraha yararkaa oo sida aad sheegaysa adiga sheer awdka kaa raadinaya, hadallada ay leeyihiin iyo shucuurtaada wax ka bedelin oo hadalla qadafa kaa keeni. Intaas waa advice walaalnimo, waana mahadsantaha.
Cabdalla Daar Calasow, maraan kusoo laabto, waxaan dul istaagaa gabadhan waa reer Kenya. Ogaadeenka reer Kenya waa yaqaanaan, dagoodiyaha waa yaqaanaan, annaga ajuuraa kale waa naqaanaa. Baajuun gabdhaha Soomaali dhan bay wada qabaan, reer Bambaasood. We all know, ma fahante? Jeerweynan waa Soomaali, reer Shabeellana waa Soomaali, laakiin cadiifada laga dhex abuurayo in mataqaanaa darada waxaa leeyahay gabadha mataqaanaa.
Udgoon Cumar, Udgoon Cumar, ubax soo dir adeer. Udgoon ubax Cumar, ubax soo dir.
Gabadha darada darada
Dairo, gestigaa buuxa, qofba ma la soo qaban karaba. Qofka hadduu ubax soo dira xataa yuboosa soo qaban rabo, ma la soo qaban karo.
deji, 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 dadka deji, dadka deji. Maalin hore mataqaanaa madax ka taaba, maalin hore gabadhii damdala soo duubtay ayaa baraha bulshada waxay la dhex wareegayeen dagoodiyay ahayd. Waxay isleeyihiin dagoodiyi ma joogo baraha bulshada. War annagaa joogna, annagaana difaacina, annagaa isleenahay, annagaana isku anagoo joojinayo.
Fiiri, say no more, maxkamadda uma socoto in adeer.
Maya.
Maya, say no more. Horta wixii difaaca waa inoo dambeynayaan.
Maxkamadda kiiska ma taagna.
Kiiska Kiiska.
Kiiska laba qaybood weeye, waa qaybta jacaylka.
Ha.
Maxkamadda hawaalnina, annaga hana waalnina.
Horta Daahir oo dhegeyso.
Horta waxaa meesha lagu baabi'iyey, Waxaa lagu baabi'iyey ninkan jareernimaa loo cusridaynayaa.
Daahir oo dhegeyso.
Kiiskaas maxkamaddu way laashay, maxaa yeelay ninka wuxuu uri jareer mabihiba.
Daahir oo dhegeyso, magaca iyo masiibo maalin bay baxaan. Magacaan Xabsi Kuwiin baa bixisay, weligiisna kama haraayo. Haddii mar dhahda ninkan waa jareer, ciddii ka goyn lahayd baa loo baahan yahay.
Xagee ku tiri? Xagee ku tiri? Muwaalanta xagee ku tiri?
Xabsamaba dhihinba dee, Deeqow.
Xagee Xabsa ku tiri?
Gabadha qaladka yaa la saarin.
Muwaalanta
Hadda Shiina Coysa fiili waa soo qoray.
Ninkaan aniga wada laalaada maxaa waaye? Aniga goormaan
Shiina asagaa soo qoray. Ayada gabadhan qof maysa dhihin jareer.
Waa Daarood. Daarood waay.
Okay, Daahiro, may maqlaysaa? Maxkamadda ha naga dhabto.
Daaroodkan gaar ahaan majeerteenka waxay rabaan inay dusha kaa saaraan kiis aadan ku jirinba. Maxkamadda waa yaabata.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Soomaalinimadu horta cidu noogama horeyso, walaalkeeyow. Dadkuna sharaf inay ku wada joogaan ay ku qurux badan tahay. Gabdhuhuna dadka dhan ay ka wada dhexeeyaan. Waa gabdhuhu qabiil ma lahan, qolana ma lahan. Muhiimaddu waxay tahay dadkan qof walba iska hadlayana ma haboono inaad sidaa doonto u hadashid. Gabadhan haddii qabiil lagu cunsuriyeeyo, anaa hadda caddaynaya, waa naag Hawiyaa oo Dagoodi ah, Kenyay degan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo markii sharciga la qaadanaya la sheegto wey. Qof ay qabiil iyo xaniyo iyo awood ku hajoomi kartana ma jirto. Miidiya marka la joogo oo bulshada dhexdeeda la iska gadayana, waa gabadha ugu akhlaaqda badan. Cid bini aadana iyadoo maaragtaqaana ceebteeda wadda aan la arkin. Qof ka cabanayo taa haya un maahane oo le lugaa isoo jaban, aniga waa jacayl iyo qalbiga ii fadhiya. Waxaasna waa kartideeda iyo qofnimadeeda, wax qof lagu eedayn karana maaha. Qofka maxaa wax u noqotay? Soomaalidu waa dad cajaa'ib ah. Marka waxaa la rabaa gabadhan kiiskii horta lagu haystay wuu kuu caddaada, soo maaha? Inay Wuu kuu caddaaday.
Hooyo caddaaday.
Waxaa kuu soo haray unsoo gudbayna secondly, ninka la yidhaha Jabre oo ay sheegtay in cashada usoo gadi jiro, gurigeeda ku noolaa jiray, oo gabadhaas ka laalaada oo Garowe qol yar oo 4 mitira ku dhex xiran ka soo dhex cayaya.
Oo gabdhihi Majeerteen ceebta u soo jiidaya. Majeerteen haddaysan ka soo jawaabin, jawaab baan bixinaynaa annagu. Dumarka annagu ma cayno, ma xaxaganno, ma ka daba gogordaha lama gashanno, uma soo adeegno, iyagaa noo soo adeega. Laakiin hadduu ka waantoobi waayo waxyaalaha qaladka oo gabdhaha uu ku hayo, oo handadaada leh, oo ceebaynta leh, oo cayda leh, oo uu jilayo qaabka ay u labistaan.
Waay, waa mahadsantihiin. Maxkamaddu marka go'aan bay qaadanaysaa.
Maya Daahiro, hal su'aal Xabse ma weydiin karaa? Hal su'aala u qabaaye.
Ha.
Xabso abaa, waxaa ku weydiinaa su'aasha ah wiilkan ogaadeen ee hadda aa wada socotaan oo sawirka videoga soo wada duubteen Hanad.
Ma wada soconay, video unbaa wada sameynay.
Maxaa adiga Videoga aa wada sameynaya, ma waxaa inka dhexeeya mise video sameyn ahaan keliya waa?
Su-aashaas iyo barnaamijka hadda maxay isku leeyihiin? Intay iska soo bilaabeen?
May Yacni saa u ogaan ninay asagan iska dhex arkaan, moogtaa adiga videoga isla soo duubteen.
Maya Abu, taas muhiim maaha inaa adiga wax ogaato. Ani social media uma imaanin, bas wixii la xalina hala xaliyo.
Topiga maxkamadda yaalla keliya ku socon. Horta anigu
Maya dee videoga ragga iska dhex arkaan ninkaas soo maahan.
Maya, janaal caygo, inaga da topiga dib inagu celi.
Soo qabto.
Ha, maya, horta anigu dood yar baan ka qabaa.
In baan ku darsanaya.
Horta yarsu King Lofo inaad horta dood yar baan anigu ka qabaa.
Horta
Horta hoos waan joogay, waan dhegeysanayay.
Wax yar baan doonaya horta inaan saxo. Gabadhan waa dee idinkuba waad garanaysaan oo dee waa gabadh jagoodiya, waana gabadh saransoora. Marka maxkamaddu inay horta saa ula socoto.
Waa oga.
Nin maxkamadda inaga daaya reeraha ayaan qabiil lagu lifaaqine. Horta mid baan horta Shiine Culey baan horta hoosta ka dhegeysanayay su'aalo la weydiiyey oo uu Daahir weydiinayay, qoraal statementiga uu soo dhigay. Hadallada uu gabadha u hoos gelinayo waxaa ka mid ahayd, gabadha waxay tiri "Soomaali baan guursanayaa, Soomaalina aan dhalaan rabaa." Isaga marka saas loo eego oon maxkamadda u eegno, isaga wuxuu uu soomaalinimada ka saarayaa qabiilka la yidhahdo Jareer Weyne. Waayo gabadhu Soomaali hadday tiri, jareer saynu u naqaano waa Soomaali, oo Soomaali hadday tirahdana cid walba yeelanta, gabadhan magac maysan magacaabin. Marka waxaad moodaa in la isku raacsan yahay oo qabiilo ay gabadhaas saf u soo galeen, dagaal lagu soo qaaday.
Waayahay. Su'aalaha noo bilaabanaya marka, waa mahadsantihiin.
Ha, dhammaantiina falow soo gasiiya.
Okay, Daahir, Anigu waa Maxkamadda waa Xabsana waa
Waay. Mud hala galo. Haye garyaqaan, haye. Haye, aniga iyo xataa marka su'aal noo bilaabaa maasda garyaqaan. Haye.
Ikaadi, ikaadi, hal daqiiqa.
Ah, waa ride. Celiyo. Waayahay, garyaqaana boos banaynaya.
Dadka meesha buuxo inta la daadinayo waqti.
Ha, okay.
Soo qaba garyaqaan, anaa dagaay, Daahir.
Hayna waa
War gastiga saa u buuxda, gastiga saa u buuxniyo.
Ay, halkaas la soo saar garyaqaan. Waayahay, Xabsay, su'aala ay ii bilaabanaya marka. Maxkamadduna go'aan bay kiiskaada ka gaaraysaa maadaama 35,000 oo qof ayna daawanayso. Maxkamaddu waa inay go'aan gaartaa. Maxkamaddu Cabdixafiidna go'aanka maxkamadda ka soo baxo ku qasban yahay, adina ku qasbanta. Garyaqaana la soo qabtay, dad loo daadso. Horta waxaa weeye subscribe-ka odaga maxkamadda ha la saaro. Inta maxkamadda taageersan subscribe ha saarto. 600 iyo meeqaan maraynaa maxkamaddu maraysa subscribe-ka membershipka? 613 qof. 700 ha la gaarsiiyo. 35,000 aad tihiin. Subscribe-ka maxkamadda ha la saaro. Maxkamaddu maalin kasta
10,000 bay gaarsiin karaan ba, 35,000 hadday daacad taabatee. Ha, 10,000 bay gaarsiin karaanba, 10,000 bay gaarsiin karaanba.
Gestigaa buuxo, gestigaa buuxo, garyaqaan lama soo qaban karaniya.
Gastigaa buuxe.
Gastigaa buuxo, gastigaa laga daadso.
Wuxuu soo dirayaa.
Waxaan ku saaraa mudareyda isaga Xabsa, mudareyda ku saaraa, gastiga ka daa dadka saar ee soo qabo. Sog.
Anaa wadaadinayo bilaayada ma
Waa kaasa Xabsa, waa ku saaray. Adiga dadka daadi ee soo qabo.
Daahiro, waxaa dhahdaa gabadha 100 coins ii gaarsiiya ku dheh inta sheekada noo socota. Gabadha shaashadaada qurxiya meesha ay fadhida.
Ah, dhammaan maqaawiirta tii maxkamadda falow halay soo wada dhoo, 35,000 baa tiini haddaad daacad tiini.
Waayahay, horta waayahay, subscribe-ka ha socdo 700. Garyaqaan waa saaran yahay.
Waa mahadsantihiin. Maya, waa soo gabagabaynayaa. Daahir, waa mahadsan tahay, Allah idin sharfo. Waxaan rabaa war afar 200 waxa iga dhiman aniga 30,000, 30,000-ka oo daawanaysa qolka waxay raacdo. 200 waxaa iga dhiman 30,000, 30-kaas kuna aan jaqaafsan rabay anigu. Xabsana waxaan leeyahay libaaxadaa tahay, guulayso in adeer, weligaa madaxaaga hoos ha u dhigin, sidaa u libaaxiyey qof walba asagoo lagu duuban tahay ii keen oo masaajo u baahan oo daawo u baahan, isbitaalka anaa u furaya insha Allahu tacaala. Guulaysaa kule Daahir, adigana waa mahadsanta guddoomiye.
Haye, waaye iska saara, waa lagu follow gareeya meeshaada.
Haye.
Mudgal. Waayahay, haye, subscribe-ka arko, 10-ka ugu horeysa arko, saa u furo commentiga, subscribe-ka hal mar wada saara. Maxkamadan maxkamad cajiiba wey, waa powerful. Haddana maxkamadaani qof baa imaanaysa, lacag baa laga dhaca, lacagteeda u celinay. Qof baa imaanaysa, dhakhtar bay u baahanta, dhakhtar u dire. Qof baa imaanayso, Ilmihii abiilka laga goosta waa siine. Gabar baa laga ooyeysinaya, qabiil dhan baa isugu tegaayo, maxkamadaana imaanaysaa. Qabiilkii markii biyo shimbir biyo ku dhacdaa laga dhigayaa. Markiiba maxkamaddu cadaalad bay samaynaysaa. Okay, waaya, bismi illaahi araxmaan raxiim. Kadib markii maxkamadda ay dhegaystay garmaqalka Xabse ee la xidhiidha eedayntii lagu soo eedeeyey ee ku saabsanayd inay cunsuridaysay nin jareer weyne ah, kadib markii ay baari samaysay oo ay ogaatay waxa ka dhexeeya Jabra iyo Xabse inay tahay hees ay kala daahday inay shar aad u samayso, kadib markii ay la xidhiirtay Cabdixafiid oo uu qiray inuusan ahayn jareer weyne uu yahay Baajuun, maxkamadda su'aasha ugu dambaysa ee weydiinaysa Xabso ee ku saabsan kiiska waxaa weeye: adoo maqlaysa Cabdixafiid wuxuu ku sheegay 4 habeen ka hor inuu xiriirkiina jaceylkiina jiray, maxaa uga jawaabaysaa?
Maxaa ka jawaabaa? 4ta habeen ka hor uu dhahay jeceelaa jiriya?
Haa.
Waxba kama jirin, waxaa beentiis waay. Waa isla hadli jirnay, laakiin maxaa la xiriirkeeni waxa mar hore u dhammaaday.
Okay, maadaama uu jacayl jiray markii hore ee xiriirkiinu uu wanaagsanaay, adig miyaa jeclayd, ma isagaa ku jeclaa, mise waa isjeclaydeen? Geer ma qabtid, geer ma qabtid, waa iska taawanaysaa le.
Ani dhinaceyga ma ka hadli karaa? Qof kale dhinaciis war ma ka hayay.
Dhinacaaga rabaa.
Wallaahi ani xiriir kale oo private ah lahaa, qofka private kaana jeclaa, asagana maybe intuu daawanayaa qofkaasaa private kula soconay, ilaa haddana isla soconno. Aniga qof kale ah markaa qalbigeyga haystay, qof kalaa jeclaa, qof kale isla soconay.
Marka adigu hadda qofkaasaad jeceshahayba?
Still haa.
Ma asaga ma ogaa inaa ninkaa jecesha?
Ciyaaru umalayn jiray markaa u sheego.
Okay.
Wax walba way cad yihiin, guddoomiye, wax walba.
Dairo, waa nin yar ku daray halkaasi, waxaabay soo xusuusisay heestii ahayd "Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna
Naftuna nafkay rabtaa."
Gabarna Kolkoolisaa kooway kala baxdaan waa ku jirtaa baash.
nabarada ku yaal. Tiisu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa.
Ani su'aalaa qabaa.
Go'aan gaadh dee, Daahirow, maxkamadda go'aan gaadh.
Ma su'aalaa qabaa anigu.
Go'aankaas go'aankiaan gaarinaa, sug.
Hal mar, Daahiro, intaana go'aan gaaro, su'aal shan qabo waxaa waaye, maadaama ay gabadhu ay dhahday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, anigoo xiriir kala xiriir hoose baa lahay, isaguna wuu ogay, so ma la dhihi karaa midka hoose isaga laftiisa waa la khiyaamaya, ma la dhihi karaa?
Ayadaa ka jawaabayso.
Anaa kaaga jawaabay taas. Asaga kiisa wuxuusan khiyaano u ahayn, saddexdeena waa wada ogeen inuu kiisa saxan yahay, ma fahanti? Ani iyo midka hadda aad sheegaysiin wuu ogaa wiilkaa kale jaceylkiisa inuu jiray. Wiilkaasna wax walba waa ka dhaadhiciyey, waxaan TikTok inay camera tahay, in wax walba la isku kala kaxsanayo. Haddaa ani asaga views ka raadinayo iyo hadduu asaga aniga views iga raadinayo, labadaba asaga wuu la socday.
So wuu kaa ogolaado ninkan la jilaysid jacayl beena.
So marka,
No, wuu kaa jacayl beena adoo ninkan la jilaysid.
Daahirow, qofka dhibanaha ayaa su'aalo badan lasii weydiinin.
Su-aasha anaa weydiiyey, su-aasha anaa weydiiyey.
Nimanka faqfaq iyo privateka ay gelayaan maxaa waaye?
Kan iyo kan markaa wax wada duubaysa.
Su'aal baan ka qabaa, su'aal baan ka waxaas waan ka soo horjeedaa.
Su-aasha anaa qabade, su-aasha anaa qabo.
You both of the privateka qofka qadiyadiisa gelaysaa, maxkamaduna diyaar uma aha inay dhegeysto qofka privatekiisa inaad gasho.
Waayahay, marka go'aanka
Objection halkaas.
Waayahay, go'aanka maxkamadda wuxuu yahay iyadoo maxkamaddu ay waraysan doonto.
Intaana Daahir go'aan intaana gaar, hal mar, su-aasha Yubos uu weydiiyey gabadhan ee ka jawaabta hal mar iftiiminayaa. Ninna wada shaqaa ka dhexaysay, ninna jeceyl baa ka dhexeey. Warka waa intaa.
Of course, intaa waa.
Cabdixafiid gabadhan shaqaa ka dhexaysay, gabadhan ninkii ay la socotana xiriirkeeda mataqaanaa private uu ahaa.
Haadi miidiyaha Miidiyaha waxaa laga yaabaa, fiiri, miidiyaha waxaa laga yaabaa wax badan Wax badan inaysan
Waaba intaaba. wixii miidiyaha ilaaf kala saara.
Meesha wax ku duubayna xitaa wuu ii raaci jiray.
ogeyn.
Af Soomaali wax haddaa ku fahanto.
So marka macnaha wax xiriira ma aada la sameyn, laakiin isigu wuu ku rabay, laakiin adigu wax shukaansiya amba sheekaysiya ma aada la sameyn.
Adiga hortiina xiriir ku lahayn.
Maya, laakiin Daahirow, horta arrintan ah
Waxay ku tiri idinka hortiina oo ah xiriirku.
Fiiri Daahir, arrintan horta social media Maya Daahir, horta arrintan social media in la isku
Yani kaamirada iyo jilitaanka.
Qofka deeq geesood remove dhahaya ee dejinayo, yaa ku amrin in deeq geesood garsoorka ku tasiya la dejiyo?
kacsado.
Maya, waxaas qalad waa qofna
Maxkamadda maadaama Daahiro, maxkamadda shaqaalaheeda hala ilaaliyo dee, haddaan nahay xuquuqdanada hala ilaaliyo.
Maya, Arrin yaraa rabaa inaan faahfaahin.
Soo kuma shaqayn karno.
Daahiro, wiilka isaga laftigiisa in la keeno soo kuma fiicnay maxkamadda uu imaado oo
Wiilkii waa joogaa, waa la hadlaya maanta dhan uu hadlaya.
Ma jooga.
Haddana hoos u fadhiyaa, laakiin Xabse waxay dhahday
Go'aanka markaa qaadaysa waa inaad kor soo saartaa
Deeq wax soo dirso, Deeq wax soo
Aniga waxay tiri, aniga ma rabay tiri inuu ninka meel ila soo fuulo. Qofkana waa qof gabar qof dumara weeye. Waxay tiri aniga been buu iga sheegay. Hadalka uu beenta kaa sheegay maxay ahayd aad dhibsatay isaga aad ugu xanaaqsan tahay?
Okay, wuxuu dhahe aniga horta wax walba aan ii sheega. Wiilkan lacagtuu banooni ka qaadanaya anigu isiin jiray. Hadda markuu aaday Etoobiya $3,000 oo kasoo qaatay, 2,000 anigu isiiyey. Saas ay tahay anigu been iga sheegay. Wuxuu i dhahee tigiday xabsiga bixin jirtay. Hell no, tigid markaa ka bixinayo hooyaday maa naaga lagu dhaqdo ugu soo qabto. Taa waay beentuu iga sheegay. Ana adduunka beena ugu nibcee dil.
Maxaa ugu halkaas igu celi? Cabdullaahina soo qabta. Maxaa dhahay?
Wuxuu dhahay Tigidka iga bixisoo dhahe tigid cunuga xunka Queen Jabra afku gelisay. Waxay ku dhahday markaa Nairobi timaad.
Queen Queen Xafsa, Queen Xafsa, Queen Xafsa, Queen Xafsa, Xafsa, meesha intaasoo qof jooji arrimaha noocaas ah. Beenta uu kaa sheegay Daahir waxaa ka codsanaa in arrinta la joojiyo.
Hadda wuxuu dhahay tigida iga bixin jirta aniga maxaa
Maya, meesha maxkamaddu waa wax walboo jira, Xabso.
Meesha say no more.
Adiga aragti
Daahirow.
Meesha ma aha qaybta meega iyo fadhi ku dirka ma aha. Say no more. This is a court, brother.
Okay, Daahir, sida sharciga uu dhigaayo.
Maxkamaddu lama dhigi karo qofna aamus. Qofka waxay jira waa inuu sheego.
Cabdullaahi yaro soo qabta.
Okay, Daahirow, maxkamaddu sharcigu waxa weeyaan labada qofood Labada qofoodba inay meesha isla joogaan.
Aniga waa la yaabana daliil.
Maxkamaddu waa nuucaas weeyaan.
No, labada dhibane waa la kala fogeeyaa. Labada dacwadda laga haysto waa la kala fogeeyaa.
Waa maxkamadda soo qabo, waa inay soo qabataa yarka, waa inay soo qabataa sida caadiga. Maxkamaddu waa inay soo qabataa.
Maxkamaddan Yubos kugu dulmaamunay maxay ahayd? Annagu aan looyaradii ahayn.
Yubos hoos tag. Yubos maxkamadda hoos tag.
Yubos maxkamad.
Hoosgee maxkamad garsoorka ugu hor imaan kara Yubos.
Sharcigu waa inay ilaalisaa maxkamaddu waa sharciga Hadda maya, Daahir, waa inaan u doodnaa dhiban.
Maxkamadda hoose laga Yubos. Saraakiisha amniga, you have to go down. Ma jirto.
Maya, maxkamadda qofka xaquuq uu leeyahay.
Maaha maxkamadda, waa Supreme Court.
Maya, qofka xaquuq uu leeyahay. Hadduu dhaho qofka kaleeto ma raba in isla fariisano, waqtigiisa asana la wareysanayo.
Waa ninka waa dhegaystay, waa soo qabanay, wiilka wuu hadlay, waa dhegaysanay. Gabadha waxay tiri wuu ninka wuu gafay mar inaa Hoos hala geeyo ayaa waa inaa sugtaa.
Codkaa kaa culus, codkaa kugu dhegaya. Codkaa kugu dhedhegaya, codka xoogaa kugu dhedhegaya.